Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih kama yanbagii lijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda alridaa. Laa nuxsii hana'an calayk, anta kama atnayta calaa nafsik. Uma asalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaan calaa man bucitha raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamed bni Cabdillaahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliiman kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala in camalka iyo cibaadada, soonka iyo salaada iyo inta kaleba uu naga aqbalo, fadligiisa uu bishan nabad nagu soo gaadhsiiyeyna inuu camalkeedana na waafajiyo, cibaadadeedana naga aqbalo, kuwa cadaabkiisa laga xoreeya habeen walbana uu nagu daro. Waxaa kaloo Ilahay weydiisanaya subxana wa tacaala sida uu nagu kulmiyey goob barakaysan oo ka mid ah goobaha isaga dartii loo dhisay, aakharana meel uu raalli ka yahay inuu nagu kulmiyo jannadiisa ah. Intaas kadib, kelimaddeeda waxaan rabaa inaan wax kaga tilmaamo diintan Islaamku. Waa diin Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Innagana qof walba wuxuu leeyahay abaalka wixii uu ku biiriye ku darsado. Loogama cabsi qabo in aadamuhu intay ka itaal roonaadaan iyada dhan baabi'iyaan, laakiin dadkeedu sunanka nolosha Ilaahay ugu talagalayee marna xoog iyo awood la yeesho, marna ama meelaha qaarkoodna tabartu yaraato sababa dartood. Sunanka Ilaahay baa dadkeeda qabta, laakiin mar waliba diintu way jiraysaayo dad buu Ilaahay u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Innagu waxaa ina faran dhaqankeedana inaan la nimaadno, wixii waxtarkeeda iyo fidinteeda ahna aan wax ku darsanno. Qof waliba waxa uu awoodo, ama heer qof ahaan iyo shakhsi ha noqoto, ama heer dad iskaashaday, hadba intay la ekaataba ha noqdaane, haddaynu dadaallo oon diintaas iyo khidmaddeeda ku dadaalana, innagaa adduunkana sharaf ku yeelanayna, aakhirana ajar ka helayna. Haddaan dadaali weyno, innagunbaa ka degaynaa dadaalkii ka gaabinayne, dad inooga fiicnaada diinta buu Ilaahay u yeelayaa. Oo Qur-aankiisuu ku yidhi: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Idinku haddaad diintaa qaadan weydaan, wixii laydinka rabayna samayn weydaan, Ilaahay qoluu idinka beddelayaa sameeyo diintii u gargaara oon idinkoo kala noqonaynin. Marka mar waliba ama adigaa innagaa noqonayna kuwii hawshii u istaagayee qolyo ka gaabiyey booskoodii buuxinayay, ama innagaa intaan gaabinno ba Ilaahay cid kale diintiisan u dirayaa oo wixii aynu ka gaabinnay iyo xilkaan gudan weynay gudata, waxaan ka gaabinayna booskeennii buuxisa. Marka diintu waa diin Ilaahayo, Ilaahay baa ballan qaaday, nabigiisana sal lla alay salam sunnadiisa waa ku sheegay diintan iyadaa wax walba ka sarrayn doonto oo ka adkaan doonto. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha Mushrikuun iyo kaafiruun labadaba. Xataa gaaladu iyagoo diidan oo dadaal kasta ku bixinaya, oo naf iyo maal walba ku bixinaya, oo habeen iyo maalin u soo jeedaya, diinta Ilaahay unbaa sarrayn, iyadaa unbaa guulaysan. Laakiin adigu maxaad geysatood ku darsatay unbaa qofka hadhow miisaankiisa iyo xisaabtiisa aakhara u taalla. Laakiin diintu wax loo dardaarwariyo ama loo cabsada inay baaba'doo la baabi'iyo ma aha. Liyudhirahu cala addiini kullihi waayo, diimahoo dhan inay ka qaalib noqoto, oy ka saramarto, oy ka adkaato, oy ka xoog badato baa Ilaahay u soo dejiyey. Tii Ilaahay u soo dejiyena way iman. Innagu ma noqonaynaa kuwii ay wakhtigooda meel fiican gaadhi lahayd? Idanka Ilaahay kadib innagu dadaalkaan bixinno iyo intaan xoog iyo awood gelinna keliyay ku xidhan tahay. Nabigana sala allahu alayh ali wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi diinkani layabluganna hada alamru maa balaga alleylu waannahaar, inta qoraxay uswaa uu bariyo gabalna uu dhaco diintan way gaadhaysaa. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahayna diinkan uu gelinayaa guri kasta oo ama guryaha baadiyaha iyo kuwan hararada iyo ka samaysana ama kuwa magaalada ee dhagxanta iyo ka samaysana, bicizi casiizin aw bidilli daliilin. Qofna waa ku cisoobayaa oo diintiibuu ku qaadanayaa, qofna waa ku dulloobayaa oo diintii qaadashadeediiyo garabsiinteedii buu ka gaabinayaa. Saa darteed diintani ka diin ahaan ha u baqina. Mar walbana Ilaahay dadunbuu u soo saari diintaa hoggaankeeda noqda oo naf iyo maalba ku bixiya. Dhinaca kale dagaalku weligii wuu jiriyo, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Dagaal idinka dayn maayaan, wejigu noocu dooniba ha noqde. Saa darteed Ilaahay wuxuu sheegay xoolaa badan inay ku bixin doonaan, fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasratan uma yuglabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Xoolo badan bay bixin doonaan, xoolihiina way khasaari doonaan, diinkiina wuu qaalib noqon doonaa, waa adkaan doonaa. Gaal aakhara tagayna intaa adduunka isagoo khasaaro iyo jab ku dhacay, cadaab aakharana waa u dheeryahay. Marka diinkani sidaasuu Ilaahi subxana wa tacaala u sheegay. Inteebay shirqool iyo mardaba iyo debindaabo loo samayn doonaa? Waqad makaruu makrahum wa cinda Allaahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Inta dibindaabo iyo shirqool iyo la dagaalan iyo boholo iyo loo qodayaay, wax buuro meeshoodii ka dhaqaajiya bay samaynayaan. Laakiin mar waliba dunidan Rabbi baa maamulo, isagaa iskale, amarkiisaana socda. Aadamuhu waxbuu isku toosiyaa, laakiin ta Ilaahay bay ahaataa marka ugu dambaysa. Walidaalika diinku intaa uu soo jiray hadda, ugu dambayn khilaafadii muslimiintu markay dhacday oo dunida muslim gaalo qabsatay oo la-ad loola dagaalamay diin iyo dadkii wadi lahaa oo intaasoo mabaadi'a laynagu soo daayey, waa ka soo doogtay diintii. Intayla da'daa waxaan u malaynayaa mujtamaceena Soomaalida keliya markaad tusaale u qaadataan, inta aniga iyo ila da'da ah waxay ka soo gaadheen iyo hadda sida ay yihiin waa garan karaa isbeddelka u dhexeeya. Waxaan soo gaadhnay iyadoon dumarku diinna la barin, salaadna tukan, meel meelo uun reero dariiqa ay degan yihiin maahane, Haddiiba ay salaad tukatana markay dhalmo baxdo ay salaada bilowdaan soo gaadhnay aniga inta ila midka ah. Hadda wakaa gabdhihii yaryaraa waa qur-aanka wada xifdisan, waa wada asturan yihiin. Waxaan garanaynaa sheekha noo akhriya tafsiirka iyo fiqhiga, islaantiisu mana tukan jirin mana xijaabnayn. Macnaa maba jirinba dareen ah in dadkan waajib ku tahay diintan ku dhaqankooda. Gabadhu markay dugsiga qur-aanka waxoogay bilowdo dee laga bixiyaa wiilkay fahmada ka qaadatay la dhihi jiray, sooma qur-aanka lama bari jirin ay ku tukadaan. Saas darteed dadku baraaruga diineed iyo wacyiga diineeda iyo fahamka diineeda ilaahay diintiisa u soo laabteen. Masaajidda afar duqayaa joogi jira. Dhallinyarada waxaan soo gaadhnay uu tukada lagu caayo, wadaadnimadu ay cay tahay baan soo gaadhnay. Oo masaajidka markaad timaada dhif iyo naadir ay tahay dhallinyaro masaajid ku tukanaya. Safartii iyo gawaadhi salaad loo istaagay maba jiri jirinba. Iskoollada dadkii soo gaaray Soomaaliya wiil iyo gabadh baa la isula fadhiisin jiray. Xaafadahana waxaa caadi ahaan jirta waqti waqtiyada ka mida in la yidhahda hebelow saaxiibadaabaa timid xaafadoodii, gabadh saaxiibadiia, gabadhana la yidhahda hebley saaxiibkaabaa yimid. Shuuciyad baa ina qabsatay, marna horna baadiyaa la iska joogay oo diin badan lama aqoon. Hadda laakiin markaad masaajka soo gasho inta waayeelkaa faraha tirin kowka waad ka dhex dayday, waa dhallinyaraya yaryarkee wada da'yartaa. Dadku waa dareen iyo baraarug iyo diintii u soo laabteen. Masaajka hadda aad joogtaan raggii asaasayaasha waxay ii sheegayeen maalinka masaajka la dhisayay in yaroo horaa la dhisayo, intaa yar baa dadka la weyneyd, waa lagu daray, haddana waa idin deeqi laayahay. Laba qaybood baa lagu daray, khayr Allaha siiye, dadaal badan baad bixiseeno. Waxaa raadsan maalka aakharee maalka idiin hadhayana waa isaga. Meeshaad martaba magaaladan aan joogno magaalo kiristan bay ahaan jirtay, astaanteeduna astaan kiristan bay ahayd. Hadda luuqaad marto aadaan baa ka yeedhaya, gabadh xijaaban baa socota, dugsi qur-aan baa ka furan, wiil qamiis qabaa ka soo baxaya. Waa mujtamacii oo u soo laabtay diintii, barashadeedii, ku dhaqankeedii. Meel walba qur-aanka tartankiisii iyo xifdigiisii baa lagu tartamayaa. Markaasaa waxaa loo tartamayaa anaa qabanaya oo hadiyadda bixinaya. Meel walba dhallinyaradii xifdigii qur-aanku waxaan maraynaa in macallinka mawaadda iskuulka dhigaaya, mawaadda sayniska ee dadku ay jeclaayeen dhiga, xisaabta dhiga, waxaa laba jeer ka mushaar badan macallinka diinta iyo qur-aanka dhiga. Sababtaa mujtamaciibaa qur-aanka iyo diintu qiimaha ay leedahay ku weynaaday oo diintii macaankeedii iyo qiimaheedii dhadhamiyey. Kadibna waxay u hureen hantidoodii iyo xoolahoodii bay u hureen. Intaasoo masaajid bay dhisayaan, madaaristii baa la dhisayaa, awqaaf baa la dhisayaa. Waxaan garanayaa Kenya oo 90% siyaasiyiinta Soomaalidu ay saaqidin yihiin, qaad iyo sigaar iyo wareeg intooda badan. Haddana inta baarlamaanada inoogu jirta dhowr nin baa qaad la dhuudhuumata. Dadku waxay gaareen wacyi ah hebel maxaa laga dooran, maba tukadeen, uu qayilaa, inuu oday reer noqon waayo oo la yidhaha kan maxaa oday laga dhigan, salaad ba aan tukanin, oo salaadii iyo diintii dadku qiimo ku yeeshaan. In mujtamacu sidaa u baraarugaan oo hadda siyaasigii iyo ganacsadihii iyo odaygii dhaqanka iyo sheekhii awqaaftii madaarista la dhisayo oo guddiyo la yahay oo lacag loo gurayo si diintii loo xoojiyo, tartankii qur-aanka loo qabtaay. Tii anagu iyo raggii lamidka aan soo gaadhnay Xaalku mujtamaceennu ahaa tusaale uga qaado. Beytka Ilaahay xaramka markaad tagtaan, waxaan filayaa waayahan aad baa xajka iyo cumrada maasha Allahu loo aadaa. Weli isagoo ama TV-ga abaad ka aragtaan, weli isagoo firaaqaa ma aragteen. Waxaan soo gaadhay oon garanayaa 1992, 93, isagoon shan qof ku dawaafayno xilli barqadii 4 saac, 5 saaca, shan qof aan ku dawaafayno, Kacbadana la hagaajinayo. Ninkan meeshaan xarigga haysteed aragteenna halkaa kursi isaga fadhiyo, oo nin naga mid ah uu ku yidhi: "Dawaafka markaad dhamaysato musquul baan u baahnahaye, kursigan iigu sii fadhiiso, iisii ilaali." Inta hoose xaramka ku hareeraysan maqribka kadib cashiraxa dhowr saddex xalaqaa ka jiri jirtay Sheekh Cali Hindi. Qaybtan rukniga yamaaniga ee Kacbada ka hore Baabul Cabdilcasiis marka laga galo hoos loo dhaadhaco, xalaqa weyn inuu xer oo Bukhaari uu akhrin jiraan kusoo gaarnay Sheekh Cali Hindi. Meeshan dhagaxu ku wareegsan yahay iyo inta u dhaxaysa jaranjarta la fuulayana meeshay Soomaalidu fadhiisan jirtay, casharada ku akhrisan jirtay bacda almaqrib. Roog baa yiili, halkaasay fadhiisan jireen. Dhowr iyo sagaashankiibaa mar laga mamnuucay intay qabiil qabiil isugu laayeen, isku feedheen. Meesha qabyaaladeedna waynala hadheen. Xaramka maanta saacad walba saa u camiran ee qof aan laba go' ixraama qabin oo raga uusan gelibi karin gudaha. Barxadahaas gogol bay lahayd. Ceelka Zamzamku Xajarul Aswadka iyo nalka cagaaran ee ku aadan dhexdooda ku yiilay. God buu qodnaa, waa la geli jiray, qayb rag iyo qayb dumar u lahaan jirnay dhowr iyo sagaashankii, oo markaa tawaafka dhammaysataa meesha intaad degtood ka cabto tuubooyinka yaad biyaha isku shubi jirtay. Haddana waayo saxmad ma jirin, saxmadii ma jirin, meeshu cidlay ahayd. Xilligaas ilaa hadda dadku Ilaahay maalna waa siiyey, hanuunna waa siiyey. Wakaa 12-ka bilood iyo 4 7da maalmood iyo 24-ka saac haddii inaad dad jiidhoo dardartood xoog sheegata mooyeen Xajarul Aswad baan gaadhi kuba riyoon maysid. Hadda dadkii baa xajkii iyo cumradii Ilaahay hanuuniyey oo u soo laabtay oo beytkiiba camirmay. Marka annagu aan soo gaadhnay halkaasoo bacda almaqrib dad yar dawaafayaan oo laga yaabo 100, 150 inay ka badnayn. Hareerahana saddex xalaqoo casharo lagu akhriyay iyo dadka sheekaysanaya ka Qur-aanka akhrisanaya iska fadhiyaan. Qayb ka mida ceelkii Zamzamkoo godna ka qoday oo rag iyo dumar la gelayo oo qofkii biyo isku shubay iyo intan hoose weeye ee Kacbada hareeraheeda ah ba haddana dawaafkii dadka ku filnay. Isbarbardhig hadda iyo dadku say beytka Ilaahay u soo qaabileen iyo waagaas dadku say niyadii qaabilaad ugu hayeen. Halkaa waxaa ka garanaysaa mujtamacan diinta Ilaahay baa subxaana wa tacaala diintan ilaalinaya oo mar kastoo la is yiraahdo way liicdayba inbuu Ilaahay u soo diraa xambaarta. Haddaad Soomaali nahay, halkan aan joogno Afrikadan geeska iyo bariga, xil badan baa inaga saaran diinta iyo dacwada gaadhsiinteeda. Mar kastoo dacaayad nabiga la caayo, dad cusub baa soo islaama oo yidhahda: "War ninka la caayaya muxuu ahaayo?" Intay akhriyaan bay islaamaan. Hadda soo lama hayo wal muddo lama lahayn diinta Islaamku dumarkay meel kaga dhacdo oo xuquuqdooda waxay soo lama lahayn. Waxa ugu badane caalamka caddaan islaama waa dumar. Dumar weliba wax akhriyey oo wax bartayba ugu badan oo islaama. Say u leedahay mid waliba diintan idin caydee bal akhri, bay wax kale meeshii ugu tegi. Cuudka guriga yaalla waxaa la yidhi caraftiisa waxaa la helaa markii dab qiiqiya qiijiya lagu daara soomaa. Diintan waxbaa laga sheegay, waa la caayay, waa cuudka dabkii qiijinayay waaye. Markaasay carafteedu baxdaayoo dadka wada gaadha, kuwa cusub baa yidhahda islaamka la sheegaya muxuu ahaa. Dadka Soomaalidu markii Ilaahi subxana wa tacaala wax badan hanuuniyey, wax badan bay diinta meelo gaadhsiiyeen. Dhammaadkii 1998-kii baa waxaan tegay New Zealand. Waxaan tegay masaajidka ugu dambeeya dhulka inta qallalaneen badda ahayn.
Magaala Christchurch la yidhaahdo, Soomaaliya oo xaafidul Qur'aan oo imaam ka ah baan ugu tegay. Bil Ramadaan bay ahayd. Soomaaliya imaamka oo taraawiix tukanaya baan ugu tegay, oo dhowr nin oo weliba isbedelaya, oo masaajidkii waaga dhexdaasa dadka lagu layn jiray, soo garmaysa midka cunsurigii uu la geli jiray. Magaalada Christchurch la yidhahdo, masaajidkaas cidhifka badda weeye. Wixii halkaa ka dambeeya dhulba kama dambeeya, biyo maahan. Halkaas masaajidii waa gaadheen. Maa tala calayhi leyla maa balaqa leylu wanahaaru, soo maartid. Dhinaca kale galbeedka ahna dee geesaha ugu dambeeya cidhifka isagana waa gaadheen. Dadkeennii aan dacwada la gaadhsiiyey ee diinta bartayna meel kastoo ay dunida tageen dacwo iyo khayr iyo diin bay gaadhsiiyeen. Dadkeennuna meelihii qurbaha galeen maraakistii diinta iyo madaaristiibay iyagana ku badbaadeen, ummadihii kalena way anfaceen. Saa darteed qofka muslimkiihi, innaga gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, diinta xil baa inaga saaran inta aan joogno, gaar ahaan deegaanadan aan leenahay ee geeska iyo bariga Afrika. Waxa la sugayee waqtigan xilka diimeedi saaran yahay waa innaga. Dadkeediina diinta haysteen innaga u tiro badan, oo dad maanta wada muslim ah innagaa u tiro badan. Qowmiyaad inaga badan way jiraan, laakiin muslim ma wada aha. Dadka muslimiinta ugu dhaqaala badanna waa innaga. Dadka diinta aqoonteeda dhinacan ugu badanna waa innaga. Marka haddaan tiradii iyo aqoontii iyo dhaqaalihiiba ugu badannahay, ogaada xil iyo mas-uuliyad gaara inaga saaran diinta fidinteeda, u khidmaynteeda iyo dadka gaadhsiinteeda. Haddaan xilkaa gudannana aakhri adduunba liibaan iyo sharaf baan ku yeelanaynaa. Haddaan gudan weynana waxaan noqonaynaa sidii Ilaah yidhi: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Dad kale iyo umam kale baa Ilaahay ku ciseynayaa. Diintan qaadashadeeda iyo fidinteedu waa ciza iyo sharaf. Hadday dadkaa islaamaan, guryaheennaa laga shaqeeyaa, shaqo xirfadaheenna iyo ganacsiyadeenna laga shaqeeyaa. Inteen leeg baan dadkaa diin gaadhsiinaa oon islaaminaa? Saddexdaba dadkaa inaan diinta gaadhsiino waa u faa'iido, aakhiradaada iyo ajirkaagii waa u faa'iido. Oo qofkaad hanuunka sabab ugu noqotay, khayr kastoo uu sameeyo adna mid lamidaa lagu qori. Mid labaadna waa u faa'iido oo diintaasoo loo khidmeeyo Ilaahay inaad intaad wax matara noqoto cid kale uu kugu bedelaad kaga badbaadi. Marka saddexaadna waa tol muslimku. Dadkaad dhex degan tahay mar kastoo muslimku bato, mar kastood tol iyo garab iyo hiil aada hesho way. Oo haddii berri wax dhacaan, inta muslimkiiyo waa hiilkaaga iyo garabkaaga. Saa darteed markaad meelaha muslimku ku yaryahay joogta saad u cabsan, xeebta iyo meelaha muslimku ku badan yahay markaad joogto u cabsan maysid, naftaada iyo ilmahaaga iyo hantidaadaba ugu cabsan maysid. Maxaa yeelay meesha muslim baa u badan, maxaa yeelay taa kala muslim uma badna. Inaan ka shaqayna marka in ilmaheenna, nafteenna, maalkeenna, diinteenna ay garab helaan oo cabsidu yaraato oo tolku bataay, waa in dadka diinta la gaadhsiiyo oo la islaamiyo inay badatay ku jirtaa. Waajibna waad gudan, ajirna waad heli, tolna waad heli, iyo garab iyo hiilna waad heli. Saa darteed waxay mudan yihiin dadkan aan la noolahay intaan naqaano badankood waa dad daris wanaagsana, diintana aan necbayn, colaad diineedna aan qabin. Dad diinta necbaaba la islaamiyaaye.
Innagu kuwa guryaha jooga inay islaamaan xoolo in lagu bixiyo, xataa zakadaa ku baxda si loo islaamiyo. Waalmu'allafati quluubuhum, soo kumay arag zakadii. Haddii aad rajo ka qabto qoladan zakada intaad wax ka siiso, dhaqaalayso, guri u dhisto oo shaqo u abuurto inay islaamaan, ku bixi zakadaada, way ku baxdaa, ajir dheeraana waad ka heli, tol iyo garabna wuu kuu noqon. Saa darteed gaaladu maxay sameeyeen? Galbeedku dadkiibay diintoodii ku gureen, kaniisaday u sameeyeen, hay'ada iyo jamciyada taakuleeyana way u sameeyeen. Kadibna iyagiibay ku xidhan yihiinay garab iyo hiil meel walba u yihiin, oo iyadoo muuqatoo markhaati aad taabateen. Markii muslim meel wax lagu yeelo, muslimka daafaha wada qaylaya, wada soo wada baxayaay, wuxuu dareemayaa iimaanka iyo islaamnimadu walaaltinimo iyo hiil iyo garab ay leedahay. Kuwan aan la joogna marka aakhara waa layna weydiin. Guryaheennay joogaan, shaqooyinkeennay joogaan, deris bay inala yihiin, shirkadiya saaxiibbaan nahay. Dadkaa diinta aan gaadhsiino. Haddaynaan waajibkeenna gudan, cid booskeenna buuxisa innaga inta laynaga riixo yuu Rabbi keeni doonaa. Nicmada aan haysanno, nabad baan haysannaa, barwaaqaan haysannaa, calool iyo jeeb buuxaan haysannaa. Waxaan garan halka Nairobi oo markay ciidda tahay aan ciid Soomaalida isugu soo baxno, 200, 300 aan leenahay, maasha Allahu farabadnina, oo in yaroo Isliya iyo in yaroo Sawdsiyaho qolaba meel ku tukata ah, dad aad u tirsan bay ahaayeen. Hadda intaan leegna in Ilaahay nabaddaa ku siiyo ood sidaa u badato oo saa xoola u yeelato, shukrigeedii iyo abaalkeedii soo in lagaa sugayo ma ogid. Jaamacadaha haddaad tagto, Soomaali camp aad moodi hadda wiilka qamiiska qaba Ramadaanka iyo gabadha xijaabka qabta mar walbee jaamacadda dhiganaysa kuliyadaha kala duwan. Wakhtigaa hore waxaan garanayaa jaamacadaha waaweyn intaan marnay inaan 20-meeyo 30-meeyo ka badan arday Soomaali ah ka wey ay dhigan jireen, inaa qiyaastooda inay ahaayeen 20-meeyo 30-meeyo. Haddana kumayaal baad ku dhigataan. Ummaddu haddaad aragto iyagoo dhaqaalahooduna korayo, tiradooduna badanayso, aqoontooduna kordhayso, waxay u muuqanaysaa inay mustaqbal fiican meeshaa ku leeyihiin. Laakiin mustaqbal in la yeeshay Ilaahay baa gacanta ku hayee, si isaga looga doono diintiisii iyo fidinteedii iyo waxtarkeedii. Oo diinta marna maal lagu fidiyo, marna codkaaga iyo aqoontaada lagu fidiyo, marna dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo waxtarkaaga iyo taakulayntaada lagu fidiyaa loo baahan yahay. Waxaa kale haddaan ku fiicannahay, markay culaysyo ay dhibaato yimaadaan kama qayb qaadanna, sooma ogidin, innaga aan ahayn markay ku dhacaan. Waxay u baahan nahay dadkan aan la joogno si wanaagga diinta ay u arkaan gacanteenna furani inay gaadho, dariskeenna aan ka warqabno, ka baahan aan taakulayno, kaynoo shaqeeya aan wax ugu deeqno. Maxaa inaga ba'aya haddii marba intaan wax isku darno dadkaa dariska iyo dadkaa inala jooga qayb muhiim oo soo islaamaysa aan meherada u samayno? Maxaa inaga ba'aya markii reeraheennu isdagaalaan? Xabadda dadka lagu laayaba qaaraan baan ku bixinaaye oo dad ku dhintaan oo lagu dambaabayee, tu dad ku soo islaamaan oo diin ahaan ugu noolaadaan, aakhariyo adduunbana liibaan ku gaadhna, qaaraan inaan isku darno. Kulaba qaaraanka waa bixinaayo, waxbixinta kuma xumine, laakiin ciddii u istaagi lahayd Ay isu abaabuli lahayd haddii laynaga helo waa fiicnaan lahayd. Raggina dhallinyarada ah waddanka dhaqankiisa bartay, wax ku bartay, luqadihiisa yaqaana, guddiyiya is-abaabulo oo dadkaa in la taakuleeyo aan muslimka ahayn oo loo gurmado u istaaga. Masaajidkii dad baa u taagan, awqaaftii dad baa u taagan, madaaristii dad baa waxa ururiyo u taagan, qaraabadii abaarihii dad baa u taagan. Dacwatu khayri lmuslimiin, dadkan in la islaamiyo haddii qolo walba xaafadoodu dhallintu ay is-abaabulaan oo iyagu isaga bilaabaan, fiir wax badan maaha. Hay-adahan wax ururiya say wax ku ururiyaan waddamadooda bay akown furtaan, ruqsay dowlad ka qaataan, meel baahan bay soo arkaan. Waxaa la dhahaa waddanka qof walba $1 keliya ku rid, 100 shilin aan dhahna hadda inta masaajidkan ku tukata ama galabta fadhida hadday boqol boqol shilin isku daraan, sheekh misaad ku qiyaas inta fadhida dadka maanta masaajidkiina inta ku xiran ee xaafadiinna ah hadday bishii boqol boqol, laba laba boqol, nin 500 bixiya aa isku dartaan, xoolo badan baa ka soo bixi. Waddan 40 milyana waxaa la dhihi dollar, $2, $3 akoonkaa ku shuba. 40 milyan baa min $2 ku shubay, imisay tagtay qofkii? Laakiin maxaa ka baxay? $2 keliya. Waa inaad barato dadkaaga dhalinyaro. Dadku waxna way hayaan, waxna way bixin, laakiin seed u abaabushaan, u mobilays garaysaan dadkaa dacwada waa wada gaadhsiin kartaa. Haddii afar wadaadoo masaajka joogo mashquul badan aad ka sugtaan, waagii hore nabiga calai salatu wasalaam nin baa soo islaami jiray subaxii, caawana reerahoodoo dhan buu soo islaamin jiray. Aduu islaam baad ku dhalatood 20 jir ku gaadhay, ninkii nusgelin muslimka ahaa intuu qaban kareena ma qaban karaad leedahay weli adigaan isu qiimaysnayn. Marka waxaan rabaa inooga jeeda yaana ku dheeraane, dadkan dacwada inaan gaadhsiino iyo diinta fidinteeda xil baa inaga saaran, masaajidda iyo awqaaftooda xil baa inaga saaran. Xilku sunno maahee sida guud waajib weeye. Ummaddani waddankan aan joogno, Soomaalida waxaa idhahdaa anigu casri dahabi bay maraysaa. Intay Kenya dowlad noqotay wakhtigay ugu fiicnaayeen bay marayaan, hadday tiro noqoto, hadday taya noqoto, iyo hadday awood dowladda iyo ay ku haystaan ay noqoto. Ma soo marin xilli intay haystaan ay heleen. Nicmadaasi lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. In laydinku soo baxbaxsanaya sooma aragtaan? Dee cadowgan baa laydinku fasixi haddii uun shukrigeedii aada la iman weydaan. Inaad waddankan tiro iyo taya ku yeelataan waxay ka dhigan tahay in muslim tiro iyo taya ku yeeshay. Cabaadka hadda waddanka radu ficilka ama falcelinta ama reactionka dhacayaay, kaniisadii way cabaadaysaayo, waxay leeyihiin magaaladii muslim baa qaatay. Kii siyaasigaana waa cabaadayaayo kuraas badan baad barakiciseen. Bal idinka Soomaali baa tihiine deegaankaad degtaan reer hebel, xaafadda MCA-gii buu ka soo galay reer hebel kale hadday sanadkan ka soo galaan maxaa dhici? Dagaal iyo dhig baa dacda. Intaan soo gaadhnay ee MCA iyo dad kale ka soo geli jireen Soomaaliya hadday ka soo galaan waa imis? Nairobi keliya, oo haddana weliba aad kuwo kale kusii socotaan. Nag siyaasiyiin la yidhaahdaad bara kiciseen, kaniisadaad bara kiciseen, ganacsigii suuqyo badan baad la wareegteen sooma? Waxaan dadka ka imanaya waa wax yaroo falcelin iyo reaction yaryar weeye, laakiin mar walba cadow bay abuuraysaa. Cadow diin bay abuuraysaa, cadow dhaqaalay abuuraysaa, cadow siyaasadeed bay abuuraysaa. Waxa kow hiil iyo garab idii noqon karana waa.
Allah subxaanahu wa tacaala. In Allah lagu xidhnaado, Allah la ateeco, xilkii iyo waajibkii diintiisa la guto, dadkii diinta la gaadhsiiyo, dhaqankii diinta la yeesho, wixii diinta ku xun dadka kula dhaqankooda laga daayo. Waa waxa koobaade lain shakartum la asiidannakum. Haddaan shukrino, waxbaa qaylqayliya iska daa, waddankan waa qabsanaynaa, madax baan ka noqonaynaa, meesha laga xukumana masaajid baynu ka dhisaynaa. Waa haddaan ku shukrinoon xilkasnimadeeda yeelanno oo kaana khaldan qabanno oo kaana dadka dulminaya joog dhahno oo kaana sida xun iyo dhaqan xumada samaynaya ka celinno oon wanaaggeenna dadka tusno, wanaaggana fidinno, shukrigii Ilaahay ee diintiisa ee waajibka inaga saaraana la imaanno. La asiidannakum, tiraduna way badan, xilalkaan haynana way sii badan, xoolaheennuna way sii badan. Laakiin haddaan ku kufrina nicamkaas oon dadka dulmino, oon dadka khayaanno, oon deriska xumayno, oon diintii dayacno, waxaan khatar ugu jirnaa walain kafartum ina cadaabii la shadiid yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Meeshan waa joognaa, meel loogama soconno, waan ku soo uruuraynaa. Ilaahay baa mahadloo muslim naga dhigay. Ilaahay baa mahadlahoo kuwa islaamkii wax badan ka yaqaana inaga dhigay. Ilaahay baa mahadlahoo maal iyo nabad noogu daray. Shukrigeedii kuwii Ilaahay waafajiya Allah inaga dhigo, kuwa diinta intay garab u noqdaan dadkana gaarsiiya, diintana u adeega Allah inaga dhigo. Diintuna way guulaysanaysaa kuwii garab u noqda ee qiimo aakhari adduunba darajo ku gaarana Allah inaga dhigo. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra.